Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad ay leedahay shirkad lagu magacaabo Hala oo kasoo kicintay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli diyaaraddaas ay kasoo deganaysay garoonka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka garoonka Aadan Cadde, waxaa la sheegay diyaaraddan in ay saarnaayeen ku dhowaad 34 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxaa la sheegay diyaaraddan in ay markaasi kusoo dhacday ee garoonka xilli ay deganaysay, iyada oo la sheegay in duuliyihii diyaaraddu uu dadaal badan bixiyey, taasina ay sahashay in khasaaraha halkaasi ka dhashay aanu gaarin mid dhimasho. Balse waxaa la sheegay inuu jiro dad dhaawac ah oo markaasi diyaaradda ee gurmad loogu sameeyey oo laga soo dejiyey, balse qeybaha diyaaradda ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay burburtay. Xilligii diyaaraddan ay soo dhaceysay waxaa la sheegay in garoonku uu galay xaalad kacsanaana, taasina waxaa la sheegay inay keentay in gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya garoonku ay bilaabeen in gurmad ay u fidiyaan dadka diyaaradda saaran, iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii diyaaraddaasi saarnaa oo dabcan isugu jiray haween, dadda ah iyo sidoo kale caruur, iyadoo mas-uuliyiin dowladeedna diyaaraddaasi ay saarnaayeen. Waxaa sidaas oo kale xubnaha aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen in meesha diyaaradani ay ku dhacday horey sidaan oo kale ay ugu soo dullacday diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, waxaana la sheegay in ciladu ay ka timid hanaanka diyaaraddu ay u dejinayeen duuliyaashan. Sidan oo kale waxaa gobollada dalka qeybo ka mid a marar badan ka dhacay in diyaarado xilli ay deganayeen burbur ay sameeyaan, taasina khasaare ayaa jiray dadka shacabkaa soo gaaray. Meelaha ay ka dhaceen shilalka diyaaradeed waxaa ka mid ah gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Bako, Bay iyo Bakool, iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gedo, iyada oo markaasi diyaaradahaasi ay markii ay burburayeen ay geysteen khasaaro soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee saarnaa. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay xilliga diyaaraddan ay soo deganaysay in garoonku uu ahaa mid aada mashquul u ah oo markaasi ay joogeen shaqaalo badan iyo dad shacaba oo halkaasi ka safrayey, kuwaas ayaana la sheegay in gurmadka ay qeyb ka noqdeen. Saacadihii ugu dambeeyena ama daqiiqadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa laga arki karay sawirada qaar ka mid a ee dadka shacabka ah, iyada oo la badbaadinayo oo dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa gurmad kala duwan ay markaasi sameynayaan. Xubnaha saraakiisha sarsare ee aan la hadalnay nooma sheegin wax dhimasho ah oo shilkan diyaaradeed uu keenay, laakiin waxaa la sheegay in gebi ahaanba diyaaraddu ay burburtay, dhaawacaasina uu ka dhashay. Haddana hadafku uu yahay sidii diyaaradda halkaasi looga saari lahaa, maadaama garoonku uu yahay mid shaqeeya inta ugu badan saacadaha maalinlaha ah iyo habeenkiiba, oo ay muhiim tahay in halkaa laga qaado diyaaradda, maadaama diyaarado kale oo caalami ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo deganayaan. Wixii macluumaad ee kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.